Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona. Haba u badnaadaan dhallinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwo badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga Soomaaliya, oo runtii dhaqdhaqaaqa xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhalinyaro oo waddaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo waddaniyada oo inta badanba aan ognahay, inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa idin sheegaya sababta. Sababta waxaa weeye, aan ammaano dadka waqooyi, waqooyiga Soomaaliya aan ammaano. Waa dad waddaniyiina horta, waa dad waddaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato, oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo 21 sano dagaalamayay. Maanta waxaa si xowli ah u socda marka, ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas midnimo doonka ah. Dhaqdhaqaaqyaas midnimo doonka ah waxaan ku matali karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo SYL-ka inay leeyihiin wax u eg inay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo. Waxaa ii muuqda oo aan arkayo waayahan dambe howlwadeenno ururo ah oo midnimo doona oo qaarkood aan la kulmay. Waa la kulmay, waxay ii sheegeen mabaadi'dooda iyo waxa gaarsiiyey inay ka yimaadaan waqooyi oo adduunka wareegaan oo magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimo. Waxaan weydiiyey maxay tahay faa'iidooyinka marka, si aan u fiiriyo sida ay diib u yihiin. Waxay ii sheegeen arrin iska generaal ah, guud ahaana, iyo arrin aad iyo aad diib u ah oo aad iyo aad u hooseysa. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa qarannimada. Waxay yidhaahdeen, waa qortay oo waa noodgareeyey. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa dowladnimada. Waxay yidhaahdeen midnimadu waa haybad iyo magac iyo sharaf. Midnimadu waxay keentaa nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo horumar deg deg ah oo cid walbaba ay ku soo dhiirato inay maal gashato. Maxaa yeelay dad iswata oo walaalo ah yaa loo yimaadaa, wax lala qaybsadaa, laakiin dad iscunaya looma imaan karo. Midnimadu waxay wadataa nabad iyo walaaltinimo iyo isjeceyl iyay wadataa. Midnimadu waxay keenaysaa haddii intaasaan helno oo dowlad iyo qaran iyo nabad iyo horumar aan helno, waxay keenaysaa khayraadkeennii inaan raadsanno oo aan la soo baxno. Ileen waxaan nahay dal qani ah iyo dad saboolah, dal qani ah iyo dad saboolah ayaan nahay. Laakiin shuruudda ka horreysa waxay tahay midnimada in la helo. Intaas igama aysan tegine, waxay siiyeen report qoran oo reference leh oo caddeynaya Soomaali waxay haysato, hadday og tahay iyo haddaysan ogeyn, oo dhallinyaradaas ee wada movementiga, dhaqdhaqaaqa wada, ay qof walba qofkay arkaan ay tusayaan, ay leeyihiin waxaasaan haysanaa, maxaana haysta, maxaana kala haysta, aan isugu imaan weynay, maxaan u heli weynay dowlad midaysan, maxaan u heli weynay dad midaysan. Waxay ii keeneen marka xog ay soo aruuriyeen.